Dhulbahanta u tagtay baa been wax kaga soo qaadatay, adigoo aan ciidankaagii midaysanayn, adigoo aan calankaagii meelna geyn, aan dhiigu daadan, adigoo aan waxba baalkin baa beenbeen wax ku soo qaadatay, soo maha? Beenbeen baa reerka u soo sheegtay, soo maha? Beenta baa la arki doonaa iyo xaqiiqdu say tahay. Annaga maxaa rabnaa marka? Annaga isdejinaynaa, shaaxinaa noo shuban, gobolkeennii baan joognaa, baraari kuma jirto. Niman dubeys la yidhaahdo afar qof iyo shan qof baa meelahan iska wareega, waa caadi. Degmooyinkana xaafadaha Boosaaso nala joogaanin, weligood duq degmo Boosaaso ma noqon, weligood xoghaye ma noqon, weligood taliya ku-xigeen qaybeed ma noqon, weligood xilkii ugu sarreeyey ee Boosaaso ka gaareen. Xataa taliye haddaa sheegto qayb waa iga gar leedahay, taliye qayb haddaa sheegto, ku-xigeen qayb haddaa sheegto waa iga gar leedahay. Inta 39-kaa sano ma doodi, maadan doodin inaadan gacay. Marka waxaan rabaa doodda waaqiciga inaan u imaado. Doodda waaqiciga waxay tahay, xaqiiqada waxay tahay, walaalaha iyo Warsangeliyow, aniga Sanaag baan kugu haystaa, cayna maaha, ceebna maaha, Sanaag baan kugu haystaa. Shalay waxaan ugu dagaalamayay baan ku qabay, isimkaagii baan lahaa, anaa maanta jid kugu haystaa. Oo waxaan ku leeyahay inaad shalay isimkaagii Suldaan Siciid baa intuu halkan soo taagan wuxuu leeyahay Puntland baan ka mid ahay. Suldaan Artan baa halkan soo taagan wuxuu leeyahay Puntland baan ka mid ahay. Dhaqanka isimadaana shaqaynaya. Haddaan ku leeyahay walaalow, madaxweynuhu Baran buu berri tegayaa, si fiican u soo dhaweey, waana soo dhaweynaysaa waa huba. Walaalow, berri kaleeto Dhahar buu tegayaa, xoogaadii wixii baa la xalinaya, isimadu waatay waagi dhahan ragga xoogaadoodii wixii dhaawacmay baa la kala bahalkinaya, si fiican u soo dhaweey. Annaguna haddaan kuu sheegaya, Dhulbahanto oo tolkeena wuu sheegayaa, geeri baan ka xignaa, geeri in Yube xataa cid kale ay timaado, Yube soo Ceerigaaba ma jirto, in calankaa laga taago geeri baan ka xignaa. Waa realitiga dhabta aan munaafaqad lahayn oo annagu aan aaminsanahay. Dhulbahantana waxaan leeyahay waqooyi, inaad inkastoo inaan dooda ku jiran, laakiin waqooyi aada haddaa ilaadaysaan degmooyinkiina inta laga
Nagu soo darin, nagu soo darin adiga Warsangelaa ku ekaa.
waa idinka jiidaya, idinka waa idinka jiidaya. Waxaan kusoo gogoonaya, idinku dooda loola socotaanina, waxaan kusoo gogoonaya hadalkayga. Annaga dood badan qaadan mayno. Ninka saaxiibka u dhibaya caddoona oo bari iyo arrimihiisa ka hadlaya, annaga bari kama doodayo, anigu ma dhahayo bari, waayo waxaan ogahay awowe Siyaad Barre maalintii uu dhintay inuu Boosaaso ka dhigay magaalo, ma garatay? Anaa dega intaasoo sano, anaa duqdugmahayey, hadda anaa ku-xigeenkii haystoo fadhiya, 17 xildhibaan baan kala soo baxay. Doodu noqon mayso waan kula degaa, meel kasta waa la isla degaa. Xamar ba anu waan degaa, duq degmo baan ku lehay, maa soo jiito Xamar. Nin aniga adeerkay hadda isku jifo hoose nahay baa degmada Cabdicasiis haysta, maa soo jiito dhaho Cabdicasiis ii soo rara oon calankayga ka taagto. Inaad waaqiciga dhabtaa waa in la fahmaa. Kismaayo duq degmo baan ka ahay hadda laftigeeda, anoo majartaan.
Oo hadda waxaabad leedahay Warsangeli waxbaba u hayno.
Inaad yar iisug, realitigan kaala hadlaya, inaad yar dee dooddu waa aad fogaanaysaa. Inaad yar aniga degmada Cabdicasiis baan degaa, Hawiye ku taallaa, waa magaalo deegaan Hawiye ku taallaa. 30kii sano ugu dambeysay anaa duq degmo ka ahaa, hadda waan ka ahay. Calanka Puntland ma ka taagan yahay? Kama taagna. Okay, Kismaayo dhaqaalaha ugu badan baan ku leeyahay. Unlaya keliya baa wuxuu ka tirsanayaa laba xaafadood degan, laba xaafadood. Calanka Puntland ma ka taagan yahay? Kama taagna. Okay, meesha la yidhaahdo Soomaali Galbeed, iisug.
Maya sayidow, Kismaayaha nigeynaada soo noqotay, doodu way badanaysaa.
Aniga marka waxaan rabaa realityga in lagu noolaado. Aniga degmooyin baa meelo kale naga waxaa ma noqonayso. Marka waxaan rabaa inaan u soo gudbo hadalkayga dooda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aniga bari kama doodayo. Qofku hadduu maanta dhan bari baa saana, bari baa saana, barina waxaan uga doodan waxay tahay Qandala Siyaad Barraa sameeyey. Soo Siyaad Barre nin inoo dhex maahan, Mareexaana duq degmuu ka dhigay. Waagaa ma haysati. Isku Shuban degmooyin badatay bay xukuntaa. Day adiga hadda laba tuula ay tirsanaysaa, soo maaha? Laba tuulo
Carmaso Warsangeli ma lahaan jirin oo idinku hadda ma deganadin.
yaa armahee.
Dee ninkan hawshiisa dood bay iga horeysa, waa idin salaamaya UK iyo
Degmada Carmaso Warsangeli ma lahaan jirin.
Inaad iisug, waxaan kusoo gabagabeynaya, inaad waxaan kusoo gabagabeynaya, inaad waxaan kusoo gabagabeynaya caduuna iisug,
Soo gabagabayn adeer macaan.
Soo gabagabay, cadduun baan siinayaa meel.
inaad waxaan kusoo gabagabeynaya inaad arday Carma fiiri, magaalo kale ma aha. Jifi baa bari waxay ku leedahay Qandala, Ceelgaal, Durbo, Timirshe, Dharjaale, Yabool, Xumbays, Beelwacatay, Unuun, Sarmaan, Qodax, Xiriiro, Balidhidhin, Xumbays, Biyo Guduud, Dooxa Gaaban, Baraka, Carmo, Borookle, Isku Shuban, Dharoor, Xarago, Canjeel, Cankaara, Turmasaale, Dhariin, Quraac, Kayaxa, Dhaadaar, Dhasaan, Sheebaab, Xaysimo, Gaatiroodan, Jaraco, Galkaasha, Boosaaso, Muudiye, Dhagacad iyo Warmadow. Intee degmo kuu tiriyey? Waa 59 degmo. Haye, 59 degmo anigoo haysta oo halkaa ay ii taallo oo jifi yar ah, inaadeer maygula dhuuqaysaa Ceel Daahir oo aan degmo ahayn? Fogaatay oo adkaatay. Caddoonoo qaado inaadeer, doodna ka geli mayno anuu taasi.
War warka mayg baa socday mise dood iga dabageey asxaabay?
War maye. Maya, rag baa iska kaftamayay ku jarjartay. Dooda anagu siyaasi.
Soo dhig, soo dhig, sii daa Caduunow Islam.
Haa, inaad dood siyaasadeed baa anagu ka hadlay. Anigu waxaan idhi maamulkaas Waqooyi Bari hadduu yahay, dee horta muhiimadda guud wuxuu yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hoostaga. Muhiimadda calankaas buluuggaa bay dadku wataan. Dadkaana xuduuda ma kala leh. Waa dad ma taqaannaa hadda si guud Harti ah weeye, ama Warsangeli ha ahaadaan ama Dhulbahanta ha ahaadaan. Xuduudana ma kala leh. Say u heshiiyaan bayna wax walba ku soconayaan. Waxaa muhiim ah in qadiyadda guud ay tahay in calamada ay wataan oo dhan ay yihiin calankii Soomaaliya. Iyagu marka hadday Sanaag qayb goosanayaan iyo hadday bari imaanayaan, iyagay u taallaa. Marka rag baa doodii cadiifad u bedelay oo Maxamed iyo ka mid ahaayeen iyo raggii kaloo hadlay. Raggaasna Sayid baa la goosgoostay oo dee dhankaas nin reer bari ah oo mataqaanay deegaanadaas deganoo mataqaanay u jawaabay. Ma raba inaan hadalkii Sayid ka daba tago. Waxaa soo hadhay xaggee xaqiiqadu taalla. Haddii maamuladan la sameeyo, ama Waqooyi Bari State ha loo bixiyo ama SSC Khaatumo ha loo bixiyo, Puntland ma diidana deegaano iyadu ay mataqaanay ka arrimiso ama qabaa'il SSC Khaatumo ku biiray ay hadda degan yihiin in deegaanadaas lagu daro, ma diidana. Marka caqliga waaqiciga aan ka hadlayno, laakiinse xaqiiqada rasmiga waxay tahay Puntland iyo SSC Khaatumo waxaa diidan oo xuduudo kala wata oo qaran la baxay, hadda waa la yaqaanaa. Marka dadka isku hawlaya inay xabad ka ridaan deegaano aysan colaadi ka jirin, waxaa muhiim ah inay wajahaan xaqiiqada oo deegaanka xabadda u baahan ama ma taqaannaa calanka gooni goosadku uu ka taagan yahay inay wajahaan. Waana xaqiiqada rasmiga ah wey. Calamada Waqooyi Bari State ama Puntland dee maanta Laascaanood bay ka wada babanayaan dhammaantood, laakiinse calanka Khaatumo iyo kan Puntland labadaba looma ogola Ceerigaabo. Marka dad baa waxay ku leeyihiin intii Ceerigaabo lagu dagaalami lahaa waxaa fudud in Boosaaso la isku dilo. Marka dadkaas waxaan ku sifeeyey shabeelki in adeer innaga waxa inoo baahan inaynu Ceerigaabo si mataqaanaayey guud oo lagu midaysan yahay loo wajaho. Boosaaso xabadna uma baahna inay ka dhacdo, Garowgana uma baahna inay xabad ka dhacdo, Laascaanood inay ka dhacdana ma rabno. Dee ninkii iska xanaaqsanoo isagu meeg iska wata waa meeshiisa, laakiinse meeshan calanka Puntlandna laga ogolayn, innagiina ceeb igu ah inay nagu maqan tahay, maxasteennina ay bannaan ku taallo. In adeer waa Ceerigaabo wey, waa in xaqiiqada la wajaha wey. Laakiinse nin kale mataqaanay Boosaasaan xabad ka ridaya intaan Ceerigaabo ka soo cararay ama baashi baan ka ridaya, waa nin weelan oo madaxa gacmaha ka sita oo wareeray weeye. War calankeennaba lama ogolaba. Adigu ama Puntland sheego ama SSC Khaatumo sheego, war Ceerigaabo gee.
Oo Caduunow, soo kaban cadun aas Islam is dhegaysano, soo kan baran de ka riday carruur yar ku laayay, maxay ku kala duwan yihiin? Dad bixi labadaba dhashii adeegsadeen.
Maya, hadde waa sax, waa dagaal iska dagaal, waa dagaal iska dagaal siyaasad, waana khalad inay ka dhacdaba xabad ee Dhahar ama Puntland ha ka ridaa ama SSC Khaatumo, waa qalad wey, waa wax laga baaqsan karay weeye.
Okay, ninka isaa eeg Caduunow, Islam, ninka Isaaqu soo dhaawacay isbitaalka Laascaanood yaalla iyo ninka Dani soo dhaawacay ee gurigiisa inta loogu tegay Dhahar lagu laayay oo isna isbitaalka Laascaanood yaalla, horta labaduba waa dhaawac, saa ma la socotaa? Labaduba xanuun baa ku wada dhacay.
Waa sax.
Marka waxba kuma kala duwana labadii nina soo dhaawacay.
Maya, xabad waa xabad.
Ha, xabad waa xabad, ama dabadaa kaaga dhacda, madaxa kaaga dhacda. Marka Caduunow, waxaad leedahay xabadda Boosaas ha u ridin. Madaxweynihii Boosaas haystayna intuu soo duulay wuxuu leynaya ciyaalkii yaryaraaye dhex joogay. Muusena inta soo duulay buu ciyaalkeena. Marka gaal gaal ima dhaameen, waa kii awa keygii galbeed bay tiraa habartii gabayda.
Maya, inaad fiiri horta waa easy, waa easy, waa easy, waa easy, waa easy.
Maxay Danay iyo ku kala duwan yihiin Sabixi? Maxay ku kala duwan yihiin?
Inaad xabadda Dhahar ka dhacaysa waxay la mid tahay midda ka dhacaysa gobolka Gedo hadda oo Beled Xaawo ka taagan oo maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka isku dilayaan.
Shabaab baa halkaana u taagan, iyagaana isdilaya. Maxay isku dilayaan dowladda federaalka iyo Jubbaland? Cabdirashiid Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan oo midna Axmed Madoobe u shaqaynaya, midna Xasan Sheekh u shaqaynaya isdilaya. Dhahar waxaa isku diliyay wiil Warsangeliyo Siciid Deni u shaqaynayo iyo mid kale oo Xasan Sheekh u shaqaynayo. Simbal waa intaas weeye. Waa dagaal laga baaqsan karay, laakiinse gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi ee Puntland iyo hadda SSC Khaatumo waqooyi bari aan dhahnay ka jiraan, inaad laba cadow bay wajahayaan. Jubbaland iyo deegaanada koonfurta Soomaaliya dowladda federaalkuna Shabaab bay wajahaysaa, aan calanka Jubbalandna ogolayn, calanka Somalilandna ogolayn. Dadkan hartiga ayoo hadda is haystana waxay wajahayaan Somaliland oo aan calanka Soomaaliya, calanka Puntland iyo calanka Khaatimo ogolayn. Marka dagaal dhexdooda ka dhacay waa wax laga baaqsan
Xabadda Dhahar lala aadayo Islaam, maxaa loola aadi waayo Ceergaabo?
Hadda dagaalka fiiri, fiiri, hadda waanaa ku yidhiba xabadda mataqaanaaye Beled Xaawo ka dhacaysa maxaa loogu aadi waayey caasimaddii Bu'aale ee Jubbaland? Maxamed Madoobe 15 sano Kismaayo joogaaye, muxuu aadi waayey Jubbaland caasimadiisii? Muxuu ka soo doonay Beled Xaawo? Waa saas oo kale. Inaadeer, waa dagaal siyaasadeed, waana wax laga baaqsan karay, waana khalad xabad inay Dhahaar ka dhacdo. Dee annagu si mas'uuliyadeedaan u hadlaynay siyaasadeed. Xabad inay Dhahaar ka dhacdo oo laba wiiloo Warsangeli ah ay isku ridaan, midna Siciid Deni u shaqaynaya, midna dowladda federaalka u shaqaynaya, wasiirka ganacsiga ah, in adeer qalad bay ahayd, wax laga baaqsan karay bayna ahayd. Waxayna la mid tahay dagaalada maanta ka soconaya koonfurta Soomaaliya, iyadoo degmooyinkii dowladda iyo caasimadii Jubbalandba ay haystaan Shabaab, dhankan kalena maxaase la qabsaday. In laba wiil maanta Beled Xaawo isku dilaan oo ilmo adeera, midna Cabdirashiid Janan yahay, midna baalki yahay, waa same sheet wey, waana wax laga baaqsan karay. Si kasta waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Okay, Cabdulla, Su-aashii ugu dambeysaa ku weydiinaya, Balad Xaawa hanala aadin, for example hanala aadin. Labada wiil midna Dani wato, midna Xasan wato, kaba xaq u dirasa, kaba xaq u diranayn?
Hadda waa tusaale Hadda kan Dani watana wuxuu ku leeyahay in adeer maamulkayga waa Puntland, odayaashii suldaankiisii baa la socdaa. Kan siyaasigaabaa mataqaana Xasan Shiikhna isna wuxuu rabaa deegaankiisi, cidna uma diidayso. Laakiinse dee annagu qabiil haddaynu nahay isimaanna matala. Wiilkan hadda Puntland u shaqeynaya wuxuu leeyahay Suldaan Siciid baa imatala. Hadda suldaankiina meel loo dhaafa male.
Maya, labada isdilaya halkaa idhig, suldaan iyo oday koofiyadla halkaa idhig. Labada wiile isdilaya ee midna deegaankiisa.